Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Walaalahayga My Rajo Channel 2 ku xiran, seetihiin? Caafimaadkiina, axbaabii, ma fiican tihiin? Alxamdulillah, annaga waa fiicanaan. Bariis yar iyo hilib yaroo inaba caadi inaa laga soo tuuraa insha Allah. Meesha waxaa ku samaysanaa hilibka buskeetiga waa hilibkan meesha aan ka tumi lahaa oo buskeeti aan ka sameyn lahaa. Buskeeti anagoo dhan waan wada naqaanaa, ma aqaan nooca inaa garanaysin in kalo. Marka si kale ayaa rabaa inaan u sameeyo oo hilibka iska daa afkaa inaa ku goys, gacantaada ku jaraysaa. Aad ayuu u bislaanayaa, qurux macaan oo noqonayaa, jirka ayuu ka galayaa dheecaanka iyo dhanaanka, wuxuu dhan jirka uu ka galaa bacda alxayeysiin. Meesha waxaan ku haysanaa kabsar iyo toon aa isku soo shiidaa. Kabsar iyo toonta biyo kuma daraaya, maxay ku dareysaa daba Muniiro? Waxaa ku darayaa, walaaleyga aad ku jeclahay, waxaa ku darayaa yogurt yar oo 2 qaanda camar ku daraa insha Allah. Yogurtkaas ayaa biyo ahaan oo loogu isticmaalaa. Waxaa ku darayaa basashii iyo toontii kale isku shiishiidneyd ayaa ku darayaa isagana insha Allah. Waa kana yogurtkan cad ayaa ku darayaa oo faadka lahayn. Meel biyo iyo waxaas dhan ma loo dhaweynayo, hadhow ayaa biyo lagu daraa, laakiin hadda intaana isku shiida, intaana biyo noqonayso. Haddana yogurtka hilibka aada u miceeyaa, dhuuxa ka galaa, dhuuxa aad iyo aad u miceeyaa. Haddana isku soo shiidaa insha Allah. Wax biyo anoo ku dara, asagaa isqabsanaa, ishiidmaayo. Waa kaasaa, maasha Allah. Kadibna hilibkii wixii dhan isku soo qasaa insha Allah. Maasha Allah, waa kana waa soo bagay. Markaa soo bagay kadib waxaa sameynaa hilibkii ayaa hal hal u marinayaa hadda. Kabsartii iyo toontii iyo yogurtii aan isku soo shiiday ayaa hilibka hal hal u marinayaa insha Allah. Meeshii buskeetiga laga dhigi lahaa, buskeetiga oo yacni noqon lahaa nooc kale waa hadda kan laba laba ayaa isku korsaaraya, kadibna dun ayaan ku xirayaa insha Allah. Waad arki doontiin. Kadibna special hilibyaasha oo maqaayadaha oo kale ayuu usoo carfaa. Waxaa moodaa inaa dhuxul lagu kariyo. Shal markaa cuneyn dhuxul in lagu kariyaa moodaa, caraf sida maqaayadihii oo kale hilibyada lagu dubaayay amba lagu karinaya ayuu noqonaya insha Allah. Waad arki doontiin, proweya fiiriya. Haddana waxaa soo qaadanaya burushka yaraa oo la berberinayo saliid iyo ukuntii loogu talagalo. Waxaa rabaa inaa marsado hilibka, hilibkaa rabaa inaa marsado. Waa kaas ah, sidaa ayaan u marinayaa. Waxaa rabaa dhexdaas seeti inuu dheecaan ka galo. Inta saliidda ii shiilmays keliya ayuu dhulka yaalayaa, kadibna si toos ayaan ugu darayaa insha Allah. Waad arki doontiin. Kadib hilibkii kale ayaa soo qaadayaa, hilib kale ku daboolaa. Marka hilib kale ku daboolo, hadda dunaa soo qaadanaya, dunta ayaa ku duubayaa, duntaasaa ku duubaa. Duntaas waxaa ugu duubayaa, waxaa rabaa markii dunta laga furo hilibka asaga dhan waxaa malaystaa in oo sida bir foorno ee lagu dubo kalo, duntii ayaa dhexda kasoo dhexbabaxeys, kasoo dhexbaxeys. Asaga hilibka o dhan wuxuu noqonayaa sagsag. Hilibka casuumadahu kale ayuu noqonayaa, amba maqaayadaha waaweyn amba hoteelada waaweyn oo kale u ekaanaa.
أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر.
PSMLH.net.
وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر. مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في
تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر. تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر.
Maasha Allah, sidaas usoo duub sida calooley duuduubta amar calooshii kale. Sidaas markaa usoo duub kadib hadda waxaa ii saaran basashii, hal basalo weyn oo xoog iyo xoog u weyn waaye. Basash xoog u weyn tahay. Digsigaas kale bariis cad biyo bes lagu kariya igu saaran. Insha Allah bariis cad cid walba way garanaysaa, laakiin hilibkana muhiimada inaa idinla qaybsado. Kadib basashii waa aragtay sidaa usoo shiilay. Wax baradho laguma daraayo, wax kale laguma daraayo, hilibkaas dheecaankiis keliya bariiskaas cadka ee lagu cunaa. Aad iyo aad dad guriga jooga dhan u deeqayaa, sababtoo hilibka dheecaankiisa ayaa dheecaan fara badan dhalay, lama gursiinin, dheecaankiisa lama khasaarin, asaga ayaa lagu celiyay. Maasha Allah. Hadda sidaa markaa soo yeelo wax yar kadib markuu huf soo dhaho, haddana waa gidinaa, dhan kale u gidinaa insha Allah. Waad aragtiin, dhan kale haddana u gidinaa. Markaa u gidiyana caraf caraftiisa iyo biyo ayaa beerka u gelinaa insha Allah. Waa arki doontiin, mush macquul aa la dhahaa ku dhahay. Haddaa waa cunaa, haddaa cunaa dhaad faraha inaa iskoostaa halis ugu jirtaa ku dhahay. Qof inuu agtaada fadhiyo ku waardiyey waa haddii kale faraha waa ku deeyeen. Maasha Allah. Kadib waxaa sameynaa markaa soo gidiyey, waxaa ku darayaa kabsartii iyo toontii iyo qorti isku shidnaa. Ma iska beel dareyneyno soo maha, waan ku darayaa. Kadibna biyo ayaa ku daraya soo hilibkaas uu bislaado oo si xoog badan ugu bislaado insha Allah. Walaaleyga reer Bayraj, aad baa idinkaga soo daahay, waa maqnaa, ma jirin gurigay kama maqneen. Waxaa dhacday khamiisa ikiin dambeysay, sabdi iyo axad, sabdi iskoolkii aa noogu dambeysay, jimco iskoolkii aa noogu dambeysay, saas idinkaga mashquulsanaa. Shalay isniintaa fiidiyogan diyaariyey, maanta talaado waa qasab inaan soo geliyo. Walaaley meel walba aad joogtiin waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada, farxad farxad. Waxaa idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan insha Allah. Ilmihii fasxay nooyihin, gurigay noo joogaan. Walaahi waxawaaye kulli shay nasiib in fiidiyoyada soo badan doonaan, inay yaraa doonaan. Wixii ma hubo, ik weet niet zeker, ma hubo. Biyihii aa kusoo dar, waa aragtiin biyihii xooggii oo u badbadaayo, qurux asaga dhan xataa uma eka wax biyo biyo ah, aad iyo aad ayuu qurux u noqonayaa. Yogurtkan muxuu ka dhigayaa subag, sida maqaayadihii markaad maqaayadaha waaweyn ag marayso kale subag kasoo carfayo kale usoo carfina caraf asagana. Maasha Allah, sidaa ayaa kusoo wadeynaa, kadibna waa arkeynaa insha Allah.
تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات.
Maasha Allah, waa aragtiin meeshuu kasoo guursaday calaamada ujeedii digsiga. Waa wuxuu noqday kis yaroo dhanaan caraf eh. Maasha Allah, kusoo bax, waa ujeediin, dhiidhiin uu kusoo bax, wax ka laguma darin kabaran. Dheecaanka ayaa sidaas iskugu soo baxay, iskugu guursaday, macaan kaliya. Maasha Allah, caraftaa kasii daran insha Allah. Caafimaad ku samaysta, caafimaad ku cunaa. Sidoo kale gabdhaha dietka ku jiro aad iyo aad ayuu u anfacayaa wiigii laba mar hilib inay cunaan jiir ah, sida annaga cashiraha kusoo qaadanay. Diet gal, laakiin diet nidaamsan ayaa la galaa. Dietka markaad gashid hilibkaaga xoog a kurd, hilibka balaq balaq ayuu noqonaya, adigoo dhan habar habara u ekaane, laakiin waxyaabo loogu talagalay ayaa jira oo jirkaaga adkeenayo. Marka dietka macalin ayuu u baahan yahay la socdo gabdho, diet xoog looma baahno. Dadka diet ku jira ayaa la hadlayaa insha Allah. Waa kana asalaato yar, bariis yar iyo hilibkii yaraa oo inaba caadi aan ahayn insha Allah. Walaalahaygii waa ujeediin, meel walba aad joogtiin waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, caafimaadku cunaa, caafimaad ku cabaa, farxad farxad insha Allah. Farxadda waa muhiim. Waa kaasaa qada yar oo kooban, amba ragsi amba dumarsi amba cunugsi, maasha Allah, qurux.
Meel walba aad joogtin waxaa idin leeyahay qurux ku cunaa, qurux ku cabaa. Waa walaashiina My Rajo Channel 2. Waa rajadiina, waa rajadeydi, waa rajada gabdhahoo dhan. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum iyo fiidiyooyo badan badan xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.